15-kii bisha ayaanu bilownay. Marka maalin kasta waxaanu uu bilaabmayaa shaqadu kambaniga gacanta ku haya oo Hona Group la yidhaahdo ayaa waxa uu bilaabayaa 11-ka ayuu bilaabayaa maalinimo. Waxaanu haystaa muddo 6 saacadood aynu maalintii uu shaqadaa qabto. Waxa uu joojinayaa 5-ta galabnimo. Marka dadkana waxaanu la wadaagnay, una sheegnay horena aanu u sheegnay, iminkana aanu halkan uga sheegaynaa inay muddadaasi 6-daas saacadood maalin kasta oo aynay ku jirin maalinta Jimcuhu. Maalinta Jimcaha waa kambanigu ma shaqeynaya, waddadu way furan tahay, laakiin 6-da cashee kaleba waa laga shaqeynayaa. 11-ka ilaa iyo 5-ta galabnimo ayaa laga shaqeynaya. Wixii aan laga firsan karaynin sida ambalaaska, gaarigan iscaafka oo kale, haddii dee qof xanuunsanaya uu jidka xilligaa kusoo beegmo oo kale, kaasoo kaliya aan u banaynay inaan jaanis siino. Laakiin dhammaan gaadiidka, maadaama dee waxaa la saaraya ay tahay dee uu kulul yahay, dee wixii jaygii iyo wixii laisku qooshay ee laisku daray ee maaragtay daamarkii wixii baa isku baalisiin, muddo yar buu ku qalalaa. Laakiin dee waxaa isbarbar socda gaadiidkii sameynayaba ayaa waddadii xidhaya. Saa darteed way adag tahay inaanu in dee aanu wadooyinka meeshana waa buur dhakadeed oo ma laha meelo kale oo laga laabto ama meelo kale oo laisku weydaartana ma laha. Sida caadiga laami marka waddada la sameynayo waddaa laga barbar sameeyaa marka hore, laakiin halkan kama suurtoobayso inaad waddo ka barbar samayso, kama suurtoobayso. Saa darteed waxaanu maaragtay go-aanka kama dambaysta uu yahay in 6-daas saacadood.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.